Maamulka degmada Luuq ayaa ka qayb galay tartan isboorti oo u dhexeeya kooxo ka kala socday degmadaas. Waryaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi ayaa warbixintan inoo haya.
Tartan kubadda cagta oo ay ka qayb galeen 11 naadi oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee degmada Luuq ayaa isugu soo haray naadiga Young Star iyo sidoo kale kooxda Walaalaha, waxaana usoo daawash tagay boqolaal dadweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Luuq. Ciyaartan ayaa waxay kusoo idlaatay barbaro goola-la-aana. Ciyaarta ayaa goolkulaad waxa ay guusha ku raacday naadiga Young Star. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Luuq, Aadan Maxamed Cabdulle, ayaa dhankiisa bogaadiyey dhalinyarada isboortiga inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan sare u qaadida isboortiga.
Champions koobka qaaday. Koobkan in badan baa usoo tartamaynay, alxamdulilah. Haatan waxaan joognaa inaan yani aan koobka qaadno. Waxaan ka guulaysanay dhigeen Walaalaha. Waxaan ku faraxsanay inaan champion noqdo, insha Allah. Kan dambar waxaa egsanaya inaan qaadi doono, kanna waa qaaday Young Star.
Ciyaarta quruxda badnaa galad soo bandhigay dadweynaha degmada Luuq noocyadiisa kala duwan, ururkii dhalinyarada isboortiga, wasaaradda maaragtay isboortiga iyo dhalinyarada, maamulka degmada Luuq, bahda saxaafadda. Waxaa meeshan ka dhacay liig socday muddo hal bilah oo ay ku tartamahayeen 11 kooxood, oo ugu dambayntii finalka ay imaadeen laba kooxood oo kale ah Walaalaha iyo Young Star, iyadoo finalka ugu dambeeyey galabta la qabtay waxay guushii ay ku raacday Young Star. Sidoo kaleeto kooxda kale laftigeeda waxay imaadeen finalkii, aad iyo aad bay dadaal badan u muujiyeen inay sii laban laabaan. Waxaan rajaynayaa xilligan xilliga xiga iyaga laftigooda inay meesha hadda ay joogaan ay kasii gudbi doonaan.
Kaan qaadanna maanta waxay kusoo rigoore kusoo baxday, waxaa loogu bido rigoore. Marka ciyaar fiican bay muujisay, waana soo dhaweynaynaa ciyaartan. Ciyaarta xigtan waxaan rajaynaynaa inay soo bixi doonaan finalka kooxda kale soo hartay, kuwa hoos soo harayna berri inay soo bixi doonaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku baraarujinayaa isboortigu qiimuu leeyahay. Dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa isboortiga inay ku ciyaaraan, ciyaaraha kubadda cagta ciyaarayaanna ay ku dadaalaan, kubadaha kaarnana ciyaarayaanna ay fiiro gaar u yeeshaan.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.